She broke my heart. Gabadhaas gurigaygana way joogtaa, respectna ima siinayso, imana xushmaynayso, waana caawinayaa. Maxaan sameeyaa? Anu waxaan go'aansaday inaan Ilaahay dartiis ku caawiyo oo ila joogto, ma fahamtay? Laakiin she broke my heart. Waxay tiri anoo la iwasin bay tiri waa lagu soo godhabkii baa halkaa guriga kasoo ururiyay oo Ilaahay baa i og, ma fahantay?
Now what's the point haddaan rabto?
Soo gabadhaas direed, walaalayaalow, ma caawiyaayo? Ma ila sii joogtaa mise waa iska saaraa?
Talo, talo, talo.
May gabadhaas gabadhaas Talaarta hadda ku faham.
Halo.
Gabadha hay, gabadha hay, waxaa soxo maahe. Qof xanuunsanayo cunto ku dhaxay kaa dhibe.
Yaa. Haa, waxba kaama dhibayso.
Maxkamadda waa waashay ma maxkamadii aad waashay.
Way i waashay wallahi bilaa gabadha she give me stress.
Gabadhii aad kondhom keentay maxkamadda dhabaad kondhom baad keentay.
Haa, maxkamadda konton baa keen.
Ah, maya, maya, maama Riis wac.
Laakiin aniga talaanaa siinaya maxaa gabar ku cayda adiga guriga kugu jooga macnaha.
Maama Riise, bal u yeer, u yeer, maxkamadda ha imaato, maxkamadda ha imaato, u yeer
Maya, ma imaanayso maxkamadda.
Daahir, macnaha gabadha maxay u heesanaya? Iska burisa maxaa anaa waa caawinaa maxay tahay gabar ku caydasay u heesanaya?
Maya, ma burinayo. Haddaan buriyo, dhegaysta, dhegaysta Cabdiraxmaan, haddaan buriyo cunug yar bay wadataa, cunugta gaalada ka qaadan rabtay. Anaa magacayga, IDgayga, adresskayga, wax walba siiye, gaaladii baan kasoo reebay cunugtii guriga joogtaa.
Ee, qof dhan oo qof dhan oo been kaa sheegta adoo lagu sin ay ku dhahdo lagu sin maxaa guriga ugu sii heesanaya macnaha?
Haddana dee something is real. Qof ilmihii haddaan banaanka u saaro, ilmihii yareed baa gaalada qaadanaysaa. Dhegaysta.
Sugaa marada hagaagsaday walaal.
Kaxatoo fogaat.
Dhib badan. Wallahi aniga markaan gabdhaha la saaxiibo dhib waa dhex galay. Wallahi markaan xiri Soomaaliya.
Hadkaatoo fogaatay, Daahirow.
Oo gabar yaraatee maama Ra'iis ma arag weligay.
Aniga beelana kiisa ku soo wadanaa Daahiro.
Ya.
Oo gabar yaraatee qof weyn oo maaman ku haystay.
Aniga beelan.
Wallaahi de.
Wallahi gabar yaraatee.
Daar soddonkii ma gaarin, soddonkii ma gaarin.
Maamare iisay dhulka ka taag waxaa rabtid ku soco.
Walaal, stress baa saa iga soo reebay iyo abuse. Dhegayso. Dhegayso, stress iyo abuse baa saa intaa iga soo reebay iyo cimri dedejiye.
Kidhegi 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 warramay.
Yaa.
Kidhegi.
Daahiro, horta this is true history oo wax beena ma ku daraayo, Ilaahay baa igu og, ma fahanteen? Aniga idinkama rabo inaad maaragtay, waxaa idinka rabaa un inaa ila talisaan bas. Maxkamaddu ay go'aamiso ma ahee, ma rabo anigu lacagna ma rabo, wax kalena ma rabo, ma fahantay? Waxa waaye Daahiro, horta anigu maadaama aan anigu teenagerka marka ahaa aan helin wax i caawiya oo maaragtay, anigu Daahiro waxaan ahay naagta shiishad dhuumasho aan la dhuumanayo oo reerkayga kala cararayo aan saddex nin u guursaday, maqlaysa, abuse u apply garaystay.
Haye.
Ma fahantay? Marka gabdhihii Soomaaliyeed hadda way dayacan yihiin, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Mareykanka wadankan aan deganahay degan baa jira. So anigu waxa aan soo maray ma raba gabar yaroo walaashay Soomaalida inay marto, ma garanaysaa?
Waay.
Dhibaatadii aan soo maray, wixii aan maaragtay kala soo kulmay teenagerka, ilmihii Soomaaliyeed walaal vape bay cabaan, ma fahantay? Hooyadii Soomaaliyeed vape-ka yar markay ku aragto ilmihii banaanka isoo diraysaa. Marka aniga waxaan sameeyaa, ilmaha banaanka loo soo diro waan u tagaa, waan sasabaa, waxaan dhahaa "It's okay and it's happen", ma maqlaysaa? Way dhacdaa. Vapeka usoo gadaa, waxaan dhahaa "Change your life." Waa qof lacag igu sii ma jiro, qof maaragta igu caawiya ma jiro. Adiga anaa organization iska ah, anigaa jeebkayga wax walba uga qabto, waxay rabaan u sameeyo, ooyooyinka iska socda. Hadda aniga saddex qof hadda gurigayga joogo, gabar yaroo cunug wadataa, waxay dhahdaa diraa ahay, ma fahantay? Dira is my family, ma fahmaysaa? Waa Soomaali weeyaan. So tu kalena way joogtaa iyadana oo daarooda Warsangeliya. Marka waxaan sameeyey gabdhaha yaryar aabaheeda tan kalena soo ceeriyo, Minnesota joogo, taraagla narsistiga iska soo ceeriyo, waan soo xireeyey, ma garatay? Aboo, qisada iigu xanuunka badneed waxay ahayd, Daahiro, waxaa aniga hadda markaan ku dhahayo Daahir ha laga leexdo yaa I feeling you, waxaa sameynaysid lagu caynaayo. Habeen hore waxaa dhacday gabdhihii yaraa naag baa u timi, ciyaalka ciyaal baa duufsada, ma ogtahay? Gabdhihii wax cabowgay diideen, joojiyeen, geedihii cabi jireen bay joojiyeen, ma fahantay? Gabadha kale dirtaana waxay wadataa cunug yar bay wadataa ay dhashay oo cadaan ah, ma fahantay?
Haye.
So waxa u geynaya waxaas markaan wareystay aniga waxa geeyay hooyadii soo korisay baa markay cunugtan teenagerkeeda ee bilowday qayle iyo buuq iyo mental health, dhakhtaraan geeyay, dhakhtar Nuunu la dhaho oo Minneapolis ku yaal baan geeyay oo Soomaaliya. Dhakhtarka daawo u qor, daawadoodii bay qaadatan. Kaleeto yar laakiin weli dhakhtarkii ma geen, daawadii ma qaadan, ma fahantay? So cunugta ma rabto straight inay daawada u qaadato oo maaragtay haddaadan straight daawadii u qaadana waa fahmi kartaayo wixii kaama ba'aayo, ma garanaysaa? Oo weli dhibaatadii baa ku dhex jiraysaa. Jirkeena wuxuu u baahan yahay ciyaalka waxa daraaga u geynayo Jirki drug buu baahan painka xanuunkan. Haddaa maanta quraan isku akhrin, haddaa saligna, xanuunka jirkaaga kaama ba'ayo, laakiin waxaa u baahantay wax xanuunkii kaa ba'sho. Daaminis ciyaalkii waa la xanuujinaa, waa la dhibaa, waa la maaragtay, waa lagu qaylinaa, waa lagu buqayaa. Waxay raadinayaan, maxay ahayd toolo, waxay cabaan, drug bay raadinayaan. So dhakhtarkii wuxuu u qorayaa drugii inaysan jirka aysan maaragtay caafimaadkooda maaragtay iyagoo aan drug isticmaalin. Dhakhtarka daawo siinaya, daawadaas jirkooda xanuun ma dareemayaan. Ma maqlaysaa? Anxiety waa la sixra haddii la dhaho, waxa weeyaan waxa weeyaan waxaa panic attack waa sixirka dadka dhahayo daawada panic attack qad. So gabdhihii yaraa waxaa dhacay what's going on. Pointiga aan ka hadlo waa runtiin, pointiga haddaan ka hadlo waa true history.
Yes, what's your point?
Pointiga ka hadlaya Marka true history waaye.
Soo kufi.
Waxaa dhacda way baxeen, geeday soo cabeen.
Adigeeda ma cabtaa?
Weligay ma cabin.
Laakiin waxaa cabtaa shiisho.
Ma caba hadda, waa cabi jiray, dhegeyso.
Haye.
Ma caba hadda, waa cabi jiray hadda, naag liidadan ahay.
Adaa foodka u soo galee.
War ilkii xataa waa iska soo bedelay, ma aragtid miya? Ilka cascasaa lahaan jiray.
Haye, soco.
Laandheere, dhegeyso, waxaa dhacday marka way baxeen, markay soo baxeen ani shaqaan ka imi.
Laakiin garaabada cuntaa u sheeg inaa garaabada
Ani hadda shaqadaan ku jiraa, ma ogtahay? Shaqaan ka imi anoo daalan baa shaqadii ka imi. Wallahi vape-na ma cabo, wallahina waxba cabin, dantayda ilmahaygaan korsadaa. Marka anoo daalan Anoo daalan aan
Garaabadii qaadka cuntaa u sheeg, Daahir.
Adiga hadda gabadha hal shaqada noo wada soo sooyay, iska nabadgeli, haye.
guriga imaaday. Pointiga maaragtay, anoo daalan aan guriga imaaday, gabdhihii maaragtay guriga jooga show waa wada hay, cirkay ku wada jiraan, gabar kalena way keensadeen. Markaas waxaan ku dhahay, gabadhan yaa weeye? Ma arki Ma arki gabadhan kale yaa waayaan dhahay.
Mrs Hobyo soo qabo, Daahiro. Hobyo soo qabo.
So naga aamusa walaal, pointiga aan ka hadal le.
Hadda gabdhihiina waa aamusa sheekada
Waxa weye, waxaan dhahay gabadhan kale yaa waaye baan dhahay. Waa gabar hooyadeed, iyaduna hooyadeed ceyriso oo la dhuumata waa bahalkayga, ma fahantay? Aniga saan u joogay unbaa waxaan maqlay labadii gabdhood ila joogay baa tii wax soo cabtay, maaha tii aan wax soo cabin, tandir baa wax soo cabaysay, yaa tii aan wax soo cabin ay ku qaylisay. Markaasaan waxaan ku dhahay gabadha iska, ana xaqa aqaanaa, gabadha iska dhaaf. Markaas waxay tiri, oh, isku qabiilaa tihiin, taas way anaa fucking dirlandeer, taas waa ii bulgaranaysaa. Way baxda, way qarsay, hooyaday baa joogta. Marka habeen baa waxaa dhacay, ma taqaannaa, gabadha iyo wiila ii imaanay. Marka ana hooyaday waan ka cabsadaa, ma maqlaysaa? Hooyaday haddaan ka cabsado, hooyaa korka joogtay. Markaas waxaan ku dhahay guriga gadaal ka soo galaan ku dhahay gabadhii wiilkii, ma fahantay? Cabaar ila joogeen, waa heshiisiinayay, ma fahantay? Marka nabadoonna waa ahay marmar. Markaasaa waxay tiri habeenkaasi ogeed, ma ogtahay, guriga hoos iga hagaajiya. Nabadoonna marmar baa ahay, gabar guriga hoos iga hagaajiyan ku dhamartay inay waxaan diidayay inay dadka ii imaanaya wiilkay gabadha waxay yihiin inay ogaadaan baan diidayay dadkan, ma ogtahay?
Haye.
Bas abo, markaasay waxay tiri cunugtii ila joogtay, waxay tiri waxaa habeenkii dhow markay sarqaantay, cirka ka shaqeylsay, dagaalantay, waxay tiri, oo guriga hoos baa lagugu wasaa Maryan. Hooyadayna way joogtaa, ani hooyaday aad baan uga baqaa.
Hooyadaa naag madaxay ahayd.
Yaa?
Hooyadaa Puntland madaxay ka ahayd.
Haa, Puntland madaxa keed hooyaday, ma fahantay? She understand, waa qof wax bartay hooyaday, ma fahantay? Marka waxay tiri maxay ahayd toole, waxa hooyaday waa ka cabsadaa. Marka hooyaday keligeedana soo korisay, ma garanaysaa, aadaan uga cabsadaa. Hooyo fadhida waxay ugu tiri, oh, condom baan guriga hoosta kasoo guray, adaa lagugu wasaayay. Hooyaday way taagan tahay. Anigii waan qarxmay, ma aniga? Haa, guriga hoos kasoo guray condom. Sho gabadh ahay cirkay ku jirtaa, ma fahantay? Cirkay ku jirtaa, walaa way daawan doontaa, way haysataa TikTok. Condom hoosta ku istaagay, hooyaday way joogtaa. Aniga dhulka yaa kaa dhex dusiyay, because aadan hooyada u xushmaya, waa kala dhuntaa. Waxaan abuuskaasoo dhan u qaatay, shiishadaan kala dhuumanayay, ma ogtahay, aan kala cararayay baan abuuskaasoo dhan u soo maray, dhibaato kasta u soo maray. Hooyaday macaan aadaan u jeclahay, ma garatay? Markaasaa waxaan ku dhahay maxay ahayd toole, yaa so aniga marka maadaama ay markii horena igu tiri qabiil yaa baa gabadhan waa Daarood oo aniga dir baan ahay, saasaad ila dhehaysaa, gabadha iska dhaaf baa waxaan dhahay yaysan dhihin, ani maadaama cunug warsangelina ii joogo, yaysan dhihin, maxay ahayd, wallahi waa true history, yaysan dareemin inaan maaragtay shisheeye ka dhigaayo. Shisnaa shisheeye, waa gabar Soomaaliyeed oo naadeertaya, maqlaysaa? Bas markaasaa waxaa dhacday aboowow, guri kama saarin, ma fahantay? Shaydaanka iska hooyo waa dadkii hore, laakiin waa understanding. Subaxii marka aniga waa xanaaqay, laakiin shaydaanka iska naaray. So gabadha cunugeeday wadataa.
What's the point? What's the point? What's the point?
She broke my heart. Gabadhaas gurigaygina way joogtaa, Respectna ima siinayso, imana xushmaynayso, waana caawinayaa. Maxaan sameeyaa? Anu waxaan go'aansaday inaan Ilaahay dartiis ku caawiyo oo ila joogto, ma fahantay? Laakiin she broke my heart. Waxay tiri anoon la iwasin bay tiri, waa lagu soo godhabkii baa halkaa guriga kasoo ururiyay oo Ilaahay baa i og, ma fahantay?
Ma what's the point haddaa rabto?
Soo gabadhaas direed, walaalayaalow, ma caawiyaayo? Ma ila sii joogtaa mise waa iska saaraa?
Talo, talo, talo.
May gabadhaas gabadhaas gantalaarta hadda ku faham.
Halo.
Gabadha hay, gabadha hay, waxaas waxa maahe. Qof xanuunsanayo cunto ku dhaxay kaa dhibe.
Yaa. Haa, waxba kaama dhibayso.
Maxkamadda waa waashay. Ma maxkamadii aad waashay.
Way iwaashay wallahi bilaa gabadha she give me stress.
Maxkamadii aad kondhom keentay. Maxkamad dhamed kondhom baad keentay.
Haa, maxkamadda konton baan keenay.
Ah, maya, maya, maama Ra'iis wa maama Ra'iise, bal u yeer, u yeer, maxkamadda ha imaato, maxkamadda ha imaato, u
Laakiin tala aniga tala anaa siinaya, maxaa gabar ku cayda adiga guriga kuu joogda macnaha?
May, ma
Daahir,
yeer taleefon.
imaanayso maxkamadda.
macnaha gabadha maxay u heesanaya? Iska burisa, maxaa anaa waa caawinaya, maxay tahay gabar ku cayda see u heesanaya?
Maya, ma burinayo. Haddaan buriyo, dhegaysta, dhegaysta Cabdiraxmaan, haddaan buriyo cunug yar bay wadataa, cunugta gaalada ka qaadan rabtay. Anaa magacaygii, IDgayga, adresskayga, wax walba siiye, gaaladii baan kasoo reebay cunugtii guriga joogtaa.
Ee, qof dhan oo qof dhan oo been kaa sheegta adoo lagu sin ay ku dhahdaa lagu sin, maxaa guriga ugu sii heesanaya macnaha?
Haddana dee something is real. Qof ilmihii haddaan banaanka u saaro, ilmihi yareed baa gaalada qaadanaysaa.
Adigu gabadha hay haysanay.
Ilmihii baa la qaadanayaa. Aniga cidna wax iguma siisa wallahi.
Naag xanuunsan.
Anaa diaperka u gada anoo keligii single mother, nina i biilin. Wallahi billahi inuusan nina waxba
Maama Ra'iis, ma maqlaysaa?
Naag oo nin biila ma
isiinin.
Wallaahi dowladdan ceyr kama qaadato, maama Ra'iis.
Wallahi dowladna cayr kama qaato inuusan nina i biilin. Afarteeda ilmood keligay baa kursa, anaa diaperka cunugteeda u gada.
War naagtaas banaanka dhig, banaanka dhig, naag dhan oo kuu gafta.
Ma dhigayo, ma dhigayo, ma dhigayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Taas waa Daahir iyo anigu marka isku caqli baa nahay, isku fikir baa nahay. Muslimka hana la dhibaateeyo, laakiin waa caawinaynaa.
Maama Ra'iisay, maamadaas iska hayso, gabadha yartaa Ilaahay dartiis ku kori. Waa bedel kheyr qabaa helaysaa, ma fahantay?
Insha Allah yaa saas.
Marka adiga waxuun ee ku dhacdo maaragta amba wax dhibsatay, Daahir u imow, dadka walaalaha musaxibiinta maaragta aa ku caawinaya, fikir fiican ku siinaya, inta positiveka ah inta negativekana ka badan, ma fahantay? Hore u soco, guuleyso. Aaw kiiska kale noo soo saar mise Sobyo Daahir.
Haa, Daarna ciyaalka wuxuu sameey, wuxuu aruuri jiray oo Soomaalida ah, maxaa la canug cadaana waay canugaana kana maxaa la ha korsado, aabba ma lahan sida muuqatee.
Gabadhan hadda baxar gelinaysin mogta, adeer Maxamudow, adeer Maxamudow. Gabadhan hadda ee leedahay balaayaa lagu suubiyaa.
Beelo soo qabso.
Hadhow waxay leedahay cunugteeda yarna gurigaana wax lagu suubiyey mogtahay. Gabadhan masaakiintaana saasaa lagu xiri karaa. Ani banaanka iska dhigaa ku dhihi lahaa.
Ma gurigeeda kaamira ku xiran.
War qof qof been kaa sheega see guri ugu heesanaya adiga? Macnaha faa'iidada
Way
Haa,
kaa soo gelaysa maxay tahay?
way cabsaneed, way cabsaneed.
Laakiin gurigiina waa ku haystaa weli, dhegeyso.
She was high, she was high.
Faa'iidada kaas, war waxaas cabsanaan iyo cabsanaan la'aan faa'iida maa kaa soo gelayda adiga?
War waxaas hama cabsanata ma iska daysa iska bixiyaa ku dhihi lahayn walaahi.
Marka fiiri, faamilkaygi baan waxaa isku haysanaa, dhegeysta, faamilkaygi waxaan isku haysanaa.
Iska bixi waxa banaanka iska dhig.
Walaashay baa jirta i caawisa oo ilmaha ii haysa iyo hooyaday baa ila jooga, ma fahantay? I caawiya ilmaha. Waxaan isku haysanaa banaankaan dhigaynaa iyo ma dhigaysiinoo waa dhibanta. Qofka beenta kaa samaystay annaga wayna xiraysaa, waana dhibaataynaysaa. Waan isku haysanaa.
Bool ha loo tuuro, bool ha loo tuuro, bool inaad haynayso iyo in kale.
Marka boor ha loo tuuro in la hayo.
Adi xagee xagee joogtaa adi?
Maamaraasay ma imaqlaysaa horta magaceedii?
Ani Maraykanaa joogaay.
Haa, iska
Ina adeeray
Haa baa.
banaanka tuur, banaanka tuur.
macaaney naagta maanta beenta kaa sheegayso berri adigii hooyada iyo adigina inay xiri karta moogtahay, dhihi karta gabadhaana liga farxumey.
Saasay tiri hooyaday, waxay tiri wayna xiraysaa, wayna dhibaataynaysaa.
Maa joogtid. Ana hataa waxaan ku dhihi lahaa banaankaas iska dhig.
Maya, buul baa la tuurayaa, sug. Buul
Buulka ha la
Ma
tuur Daahiro.
tuuro, maxkamadaana bixinaysa.
dadkaan xanuunsanoo TikTok jooga.
Yeah, buulka ha la tuuro, maxkamadaana bixinaysa dhaybarkeeda. Maadaama maama Ra'iis ay keligeed single mother caruur korinaysa taa shaqadeedu aysan ka badnayn biilka iyo guriga, ceyr aanay qaadanin. Soomaali Maxamed ay u taallaa ilmo soo caruur Soomaaliyeed waa.
Buul midda kale, mid kale halkan waxaan rabaa inaan maadaama dad qolkan weyn oo Daahir aan dhex joogo, jaanis uu ii siiyo walaalka inaan ku hadlo, fursad uu ii siiyo Daahir Cali soo Ilaahay khayr ha siiye. Hal midaan rabaa inaan ka gudbisto. Waxaan rabaa ilaa daraato qololbaa ii furnaa, waxbaa la iscaayay. Anigu sheekadii waan daroobgareeyey. Mar dambena ehelkay dadkay ma caayinayo, laakiin ani Soomaalinima igu weyn, Soomaalinimo baan rabaa. Ma rabo qabiil iyo qurun iyo qashin. Soomaali Soomaali. Xalay tolo qolay qofta iga soo furta baan dhageystay oo ay leedahay maxay ahayd aniga ilmahayga aabahood ama orod.
Beelaha la soo qabto dee beela Hiiraan.
Sug abaayo, adna ii sug. Ilmahayga aabahood aniga abaalku ii galay anaa garanaya.
Ayay bal hal mar sug adna qurux, maantana way hadlaysa. Yaa lagu soo qabtay adna?
Beelo soo qabto raali naqa iyo iyo
Ay sug hadde, hal fariin baan dalbanayaaye.
Yaa la soo qabanaa adnay?
Hay.
Mrs Sobyo, beela Hiiraan iyo Mrs Sobyo ubax soo dirsanooyaan.
Haye, haye, qaali.
Adi iska ma iska dhaaf dadka hoos ka joogaan.
Dhegeysta, hal mar aan hadlaaya, muudka iga gala, waa idinka baxayaaye. Meesha waa idinka baxaya, fursadda aan ka faa'iidaystay suga.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ayay ku soco.
Yaa rabbi.
Waxa weeyaan waxaan kaloo halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa.
Dadka moderatorka haayo waaba fucking isbitaal caadi ah. I swear to God.
Maa naga hamsadaa isbitaal ore daawo qaadis ma ogide.
Maala shut the fuck up, habar xanuunsanaa Vape baa ka sheekeynaya ilmana meeshaan daroogay daadsan yihiin.
Wallahi tan waa xanuunsan tahay ma kaarmeelaysaa u meeraysataa ani daawo qaado ore daawo qaado bahalay xanuunsan abaraya xanuunsan ore isdawee.
Shut the fuck up, you fucking sick ass bitch. Aamus, habar xun oo xanuunsanaa tahay.
Muudka gal nayaa.
Vape baa ka hadlay opioid crisis oo waxaa ku jirnaa fucking pandemic ah, waxaa ka hadlay vape. Weligay naa kaa handicapsan in my entire life ma arkin, Maama Reyse. Wallahi mentally, emotionally and physically damaged aa tahay.
Haye eagle, haye eagle muudka walaal.
Fuliynimada iska daayo naagta magaalada ay kula deganta
I wish foodlaan
Naagal sharmuuto yahay xanuunsan gal sharmuuto xanuunsanaa tahay waalane.
hadday kuu baahan tahay ballansa ku dheh Maama Ra'iisa TikTok aniga kama caytama dheh u sheeg.
Walaa sharmutaa Oromada ka qaraabtay.
TikTok kama caytin sida naagta isbalanso ibalanso ku
Fucking bitch.
Naayaa i ballanso kaarmeel igu ballansaa meeshaan ka bootayne qaxaabad yahay.
dheh magaala wada deganta.
Habar weyn oo hooyaday la egaa tahay xaa kaa balansanaya arxuno waayeelaa tahay.
Hooyadeede hooyadeede hooyadayo.
Habo anay dhashaa istaag kaa tuuray.
Ubos Ubos qolkiisa isugu geeyo, Ubos qolkiisa hala geeyo.
Macnaha gabadha talay soo doonatay, taladii maa la siiyo? Maxaa qaldan?
Yaani afka ila soo galay ani
Yubosay
Mase been?
stresskaada igu madaxee for fucking what reason?
kaamirada uga siigaysaa naagta annagana caayayso naanaga aamusnaayaa.
No, shut the fuck up. Habar yaa xunoo disgusting ah.
Yubosay kaamirada uga siigaysaa habeenay maalin fiidiyoyadeeda wareegaya naana dhaaf naayaa leeyahay.
Yes, you boss landheero waa adna Oromo. He's fucking Somali. Macalinta ku dhashay wase. Adna habar xunoo Oromo iyo ajnabi hore iyo gadaal u kala wasaan ka dhigaa tahay. You boss wax ka sheegi kartaa? Nah, shut the fuck up. Uskut. Isku xishood. Allah ajnabigii lagu kor dhimay hoos dhimay.
Dadka xanuunsan lama sheekaystaano naagaha xanuunsan lama sheekaysto.
Kugu niiki jira wase. Aa nagu soo fududaan aniga.
Naagaha xanuunsan oo siilkooda firi, listen, afkayga anigu beelahiraanay anigu mayg
Miyaa miskiinta dhashay.
Walaahi walaahi naag magaalada kula degana TikTok kaa caysa adaa isku keena Maama Ra'iisa.
ma qaato. Maya maya maya, anigu mayg ma qaato laakiin beelahiraan waxaan ku weydiinayaa wax
I'm so sorry.
Acuudu billah, qofta waa shaydaanka qofta.
kaftan iyo wax kaleetaa jira. Sug sug, Daahirow, wax kaftan iyo ani kaftan waa aqaanaa, laakiin this is too much.
Kuwii soo sii waa shaydaan, acuudu billah.
What's your
Marka laan dheeray Maama Ra'iis naga dhaafano.
Yaa muudka saarooyo, yaa muudka saarooyo, yaa muudka saarooyo.
your problem? Problemkaaga ii sheeg.
Maama Ra'iis hore u soco, naga dhaafa beelhina aan kor uga badan
Koola dhibooyo maskiinta.
Maama Ra'iis khalaas khalaas bis drop out, drop out.
Oh my God. 24-kii iyo Karmel kale imo beela hiiraale qolkaana ku jirtidii baabuurkan ka soo dhex bax. Naagtan TikTok ma caytanto mana
Aboo sooy sooy.
Ee hadda muudaa ka dhexdoosaa Maama Ra'iis, muudaa ka dhexdoosaa Ra'iis.
kaftanto.
Lugtaada shuubada ah u sheegay soy soy habar yaa xunoo curyaanta.
Maama Ra'iis muudaa ka dhexdoosaa.
Mute gal. Habartaa waa habar oo steering wheelka loo makinoo loo leexiyaa mood.
Maya, ani adiga TikTok waa iska caayi karnaa, isku magaalo ma degni, laakiin aniga qof dhanka magaalo ila dega TikTok maba iga caayi karaba, iga caayi karaa
Maskaxdeeda kuma socoto. Ciilka waxaa iga ahay kaamiradan igu dhacday oo hadda la igeenayo Facebook. Hore waxaan iyo qolkaada ma taqaannaa adeerow qol normal ah ma ahabo.
Yeah. Dhegayso dhegayso dhegayso, muudkaa ka soo baxa telefoon nafta lagu keenay beelahiraan aniga waa kaftamaa.
Aniga Maama Ra'iisa lagama agmara beela Hiiraan.
Dhegayso dhegayso,
Soy ka aamus, soy ka aamus, ha dhamaysato
Soy
iga aamus horta
ilmaada ra'iis.
hoos ku geeya wallahi.
intaasoo qof ay daawanaysa aniga naagtaa xunay boqoltay bahdilan.
Aniga abrirtee tahay maxaa kaa galay habar yaa xun oo shuubada ah. Aniga abrirtee tahay haddaa isla feenaatii kale maxaa kaa galay ade. Mute gal ku soco habar yaa waalan adne.
Ayo waa ka baxa, waxaan dhihi lahaa waa daayay marka.
Laa ilaaha ila Allah. Habaryarta xataa adiga hooyada Dhulbaanta waa naagtaan Carab Saalax oo Yemen ay gashaa intee habaryarta kaaga noqotay.
Yamanay galaan Dhulbahantuu soo maaha.
Maraa caysa ah sharafteedii iyo sumcadeedii aad ku tumatay waxaa leedahay habaryartee waa habaryartee
Waa kaasaa ade.
Maya maya, mental health is real abaayo, naga dhaaf.
waa. Maama Ra'iisa walaa waa iska kaa balooga haddaa naagta meel iska saari weyso.
Laa ilaaha.
Assalaamu calaykum.
Maama Rays ha yeelin.
Mayga nasiyaga abbaayaan la
Alla ay baa la ii soo diray libaaxa bari.
Maama Raysay, asalaamu calaykum xabiibti.
Calaykum asalaam qaali.
Abaayoy ga ciyaalka yaryar hadda aad ka sheekeynaysaan aan tala yar kaaga darsanaa. Ilmo guriga kuma joogaan haadhade.
Haa.
Hadday ilmaha kaa fasahaadiyaan ka waran?
Ma ilmahaygu waa yaryar yihiin, anigu cunugayga waxa 8 jira ugu weyn abaayo. Beebe yaryara haystaa. Waa caawin karaa. 8 jira ugu weyn, 2 jira ugu yar.
Maasha Allah, abaayo caawi, laakiin waxyaalo badan oo lagugu frame garayn karaa jira. Marka abaayo adoo caawinaysid oo xag ilaahayna u fiirinaysid at the same time inaa xoogaa isyara aruuri. Daraag baa la soo qaadi karaa, guriga lagugu keeni karaa, booliis waa lagugu wici karaa, waxyaalo badanaa jira.
Haa, waxyaaba badan waa run.
Haa wallahi waa runtaasna waa run. Aakhirka xabsiga ku dambayn doontaa si indhaha ka muuqato.
Marka Maama Raysay, walaalay gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo single mother aa tahay, ilmo karsanaysaa tahay.
May qof igu dhahay anigoo oo fiiri anigoo nin wallaahi ben intaasoo qof may daawanaysin afar 4.1K ma daawanaysin wallaahi inaana waan xiriir yeelan xiriir haysanin oo qof la shukaansan single mother baana ilmahayga noloshayda baan waqtiga geliyay, ma fahantay?
Ninka Roomaa weyse.
May maba rabo ninba because anigu waxaa rabaa mataqaanaa daayro daayro waxaa rabaa ma taqaannaa inaan leader noqdo taliyaa raba nin loo taliya nin Soomaaliyeed iyo nin kaleetan Afrikaan ugu diiday in naaga u taliso.
I think ninka rabaa weyse. Haye, wasiir aragtaa aad noqoto wasiir Soomaali aad. Tii oo Sacdiyaba, tii Sacdiyaba waxay ka noqotay Carab Saalaxa ahayd, wasiir ka noqotay, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan noqotay.
Ha, iyadaa rabaa inaan bedelo.
Sacdiya sandikaabay ahayd moogta.
Ya.
Aygu cayn
Minneapolis ay ka tagtay moogta. Dairo, Minneapolis ay ka tagtay moogta.
Gaa waalna ahayd.
Aygu hor cayn ayeedeeda malihida Daahir.
Ah, Dairo, Minneapolis ay ka tagtay moogta.
labada waalida Maama Riisa fiyu kun jeer fiyuudi Maama Riis.
Dairo, boqorow, Sacadiye.
Doqonsan ma arag.
Sacadiye Minneapolis aa nin ilmo uga qaatay.
Waa ogahay.
Gabadha ha.
War keiska Sacdiya iska dhaafa, anaa meesha u jooga, anaa bedeli doono. Walaalayaal, iska daaya Sacdiya. Marka waa madaxdayda waaye, waa madaxdayda, waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ha laga dhaco. Ay maqasheen maxkamadii waa waarag. Marka gabadhii weeragaankeed baa qol u furan yahay, caynaysa, ma fahantay? Waxaan u sheegaa weeragaan waxay igu caynaysaa ina aniga ilmahayga aabahooda igu karbaashaysaa. Ilmahayga aabahoodan taraaqi inka siinaya wiilkaas Oromo wuu i caawiyey aniga.
Naga dhaaf, naga dhaaf, waxaas wax family.
Maya, maya, wuu i hilbagareeyey, waa walaalkay. Ilma aniga waqtigaan u baahnaa buu i gacan qabtay. Qofkii maalin maxay ahayd tolku caawiyana yah, qofkii maalin ku gargaarana walaal abaalka waa la gudaa. Wuxuu raba ha igu sameeyo, ha i xumeeyo, the end of the day wanaagii hore uu ii galay.
Horta quraansaar ka soo qayb gala ma fiyoobidin markaan fiirshay baa la Hiiraan, wallahi ma fiyoobo, adiga ma fiyoobo.
Haa, ma fiyooba.
Toos ma fiyoobo wallaahi oo bila markaan fiirshay dad oo waxaa tihiin xanuunsan bas.
Wallahi billahi talaa xaalaa bixinaysaa because you know what?
Aniga horta waxaan la yaabana Ilaahay wuxuu ii qoray dadka waalwaala Sheekh Aadan bas wax fiyo ka arkay, xitaa Sultaan Xasan waa waalwaalan yahay.
Iyo anigana bilowgeed baa laygu dhigaana xanaaqin, ma arkaysaa Daahirow?
Maya, wallahi waa waalanta, laakiin markaa ku fiiriyo.
Aniga daawa qaat.
Cirbadaha lo'day qaadata, cirbadaha lo'da.
Maxamed Daawud hadduu inta maanta soo wacay dhahay waxaan hayaa good news ee waxaan ku hayaa wixii ugu yaabka badnaa maxkamadda dhibaataa dhacday, maxaa dhacay? Naagaa bahalka laga sakiimiyey aan soo wadaa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Ilaa hadda shooka.
Waxaana naagta see lagu ogaanaa ku dhahay Beelhiiraan iyo waxaa udida kuwiisusi kaamida u furnay. Waxaas ma akhlaaq.
But why? Aniga why? Why me? Why?
Aniga shacabka i daawanayaba taageerahayga
Midda kale, see sakiin
Ani waxaanba ka shakiyaba yaa xabsigii kusoo dhex waalatay Maama Ra'iisa saan ahaan jirin Daahir Calasow nabuulkaaga ha ii dambeeyo sug, xabsigii waaba kusoo waalatay.
Taageerahayga waxaan weydiinayaa buul hala tuuro.
Maamariis meeqa
Maskaxdaada ibar kaa noqotabe.
Xabsigiiba.
Meeqaa kusoo xireed?
Meeqahee?
Meeqaad soo xireed?
Meeqa beri xabsiga ku xirneed?
Xabsigii soomaa ii dirtay soysoyba soysoy, xabsigii ii dirtay bilaan ku xirnaa.
Haye, ma lagugu dhex garaacay?
Hay sheegin baastaradii.
Ya.
Ma lagu garaacay?
Thank you, thank you, Sultan. Maya, layma garaacin, waan nastay, waan seexday, waan faa'iiday, buuqii problemkii baan ka raystay. Waxaan ogaaday Soomaaliba inay problem tahayba baan ogaaday xabsiga intaan ka maqnaa, intaan ku jiray.
Bas adiga quraansaar jeclaa, quraansaar kasoo qayb gal, insha Allah waa fiicnaa doontaa. Wax weyn
Waxaan ogaaday problemka ay haystaba inuu Soomaali yahayba. Soomaali inaysan wadan ahayn.
Maya, wallahi kuma sii wadi karna maxkamadda. Fiiri meeshaan.
Dhegeysta, dhegeysta.
Walaa Daahir, naagtaana arkaysa geesiyada ahayd, naagta TikTok caac ka tiraada ma baabuurkeeda inta shirka soo kortay dhihi jirta caarka locationkaaga ii soo diray meeshaa joogto waaba yaabanahayba caawa beelasa uga baqayso.
Waa been, waxaas ma dhihi kartaan Beelhiiraan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Maya, sagaalan baraa leeyahay soy sooyey beelina gabar habarir ahay waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Halow rufian, soy soy, jambalkaa tuurtid, dabkaa shidid ma damo, soy sooyey.
Orod habar iyo xule doqontaayoo sawirtaayoo fuleyda ah iga tag.
Ora iskaga fogow habartay.
Caawa iga dhimatayba anige, waaba iga dhimatayba.
Waraa habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. See you tomorrow.
Suga, suga, suga. Marka dhegeysta, marka waxaa weeye xilli ganacsiga la soo gaaray, dadkii boqolkii boosaan hayay dhulkii.